Bayna markaa kii ayuuba u tegaya, islamarkaana dhanka kale ninkii Roy ahaa isaguna korontadii ayuuba ku dhegay. Xilligan oo kale lagu dhegaa kiina odaygii ayuuba taabanayaaba. Odaygii dhadhadhadhadhaxdaasaa ka baxaysa, islamarkaana wuu garirayay oo korontaa qabsatay. Kadibna markaa inanta ayaaba soo cararsa, waaba aabbahay ayay ku odhanaysa. Isagina markaa wuu naxaya, waxaanu ku odhay adeerga raallaha kumaba moodaynba. Markaa waa uu fadhiisanaya, waxaanu ku odhay inaad badhankan lagu taabtay mataqaana gebigaaguba korontadu ay kaa baxday, isagana raaska kaa ilaaliya. Midda kale inantaydaas ka socsocotaa, waxaana rabtaa inaanan ka warahayna ka waran. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya adeer mar hore ayaaba ku iman lahaaba inaad soo dhibto, inantaadana waa isjecel isguursanana, markaa waa rabnaa. Marka wuxuu odhanaya neef inantayda naf uma haysid, ma inaad iyadana leydh ku dhejisa ayaabada rabtaaba? Iyaduna waxay odhanaysaa boosha ka dheeree dhow baa kaaga shakinayna aqbal. Haddaba saan iskula daawano, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Ninkan wuxuu ku bilaabmaya jaamacadda yare asalka. Jaamacaddana baaritaano weliya ayaa lagu sameeya. Nafarka halkan taagana muraayadaha yare xaraabaha watana Roy ayaaba lagu magacaaba. Muxaadar dheer buu jeedinaya, odhanaya indho yara kuskusan baad meesha la fadhidaan, weligii miyada islahaydeen laba wadan baad diyaarin laysaga gooshay, wax duulayeen raacna ma islahaydeen? Ugu dambeyn wayn raacnay. Sidoo kale laba qof oo kale fogba wax yaroo dhegta la saaraya ka wada hadlaya ma islahaydeen? Ugu dambeyn way ka wada hadlay. Waar wax kale iska daayo, dababaynu shidan jirnay miyaynu islahayn nal iyo waxbaa la ifsanaya, waa la shitay. Laba fikrad baan wataay, wax kale maaha, midaan dhalan haddaad korsato kaad dhashay uu kaaga fiicnaan karaaba. War wuxuu muxuu sheegay? Muu waalay? Dambayna marka maba aaminayeen, meeshana way isaga tegayeen. Isagana markaa saaxiibka iyo la kulmay, islamarkaana xarumo agoomaaba u furan. Iyagana markaa hooyadooda aabbadoor hore ayaa dhinteen, iyagana markaa waaba lasoo korsadayba. Walaalana maaha, laakiin walaala waaba isaga qaalisan yihiin. Fikradiisa ayaa uu la wadaagay isagoo faraxsan ayuu arkay. Maxaad la faraxsantahay ayaa uu ku odhan afartii mataane laba shay noo yaalay, dad baa inaga soo dooranayaba. Isagiina marka wuxuu odhanaya hadda ayaaba fikradeyda tijaabinaya, aniga iyo sayaan soo maxarto labadan isoo qabo. Labadii mataane halkan yaalay, labadii mataane uu isweydaarinayaaba, mid kastaba ka kale mataankiisa ayaa uu siinaya. Saaxiibkiina uu arkay, waxaan odhan arrinkaad samaynaysa uu arrin waali oo hadhow marka ogaadaan see laga yeeli. Midda kale haddaad adigu intaa dhimatay kor, waxa odhan macladii aan dhintay adigu waa inaad u sheegtaa. Markaa faamilkan waa faamil taajirina, Shino iyo gabadhiisa weeye. Kadibna markaa ilmi labadii ibnooda koowaad ayaa ay qaadanayaan, waxayna magacyadooda ka dhigayaan labada halkan jooga Roy iyo Joy ba ugu magacdaraya, maadaama dad wanaagsan. Markaa sidoo kale David iyo xaaskiisa ayaa iyaguna imanaya, labadii kale ayay qaadanayaan, Joy iyo Roy bay ugu magacdarayaan. Iyaguna markaa waa nolol hoose ayay isiga. Kadibna markaa meelaha bandhiga ayaaba ka shaqeeya oo meel bandhig faneed ayuu leeyayba. Dambayna markaa Roy waxa uu go'aansanaya tijaabadiisa inuu ka rumeeyo labada qoysna, markaa indhaha ayaa uu ku haynaya. Kadibna markaa David bandhig faneedkiisa ayaa uu sameynaya, laakiin koronto ayaaba soo gaysay, islamarkaana kii siira ayaa ku dhigaya, midhba noqon maayo, waaba yaabay, waanu naxaya. Dhanka kalena waxaynu arkaynaa nafarkii kale Roy ahaa, isagiina galaaska dhexdiisa buu gariiray. Marka waxaan aqisa, waxayna odhanaysaa annaguna xiisad baynu ku jirnaa, nafarkana halkan uu noo dhaantaynaya, noo ciyaaraya, ka hor maxaa kule naga farjoosu gacanta ku qabtay, iyadiina way la dhaantaynaysaaba. Ardaydiina markaa way qoslaysaa. Habeenkii markaa wuu u tegaya Roy, kadibna arrinkii ayuu sheegay, waxa ayaa kayga yar waaba ka yaabay mucjiso soconaysa, leerka waxaa kama tarinbe. Haddana markaa kuwii kale ayaa soo dhegeysanaya waqtiga maxaa dhacay oo odhanaya kayr uu ciyaarayay. Maclimadiisu waxay odhanaysaa leyrkii xaafadaydaba isagu kasoo dhex baxayay, waa yaabayba. Kadibna markaa arrinkii saaxiibkii ayaa u sheegay, waxaana odhan waryaa meesha mucjisaa kasoo baxday, midna leyrkiibu ku dhegay, waxna noqon maayo, xanuunku isagu dareemi lahaana shoodhadkiisii oo ka fog baa dareemaya. Deebi maxaanatiiba iminkiiba daawasho leedahay. Bayna markaa David iyo xaaskiisii waa ay dhimanayaan. Bandhig fanuudkeediina markaa waxaaba la wareegaya Roy, awoodiisii korontada ayaabuu tijaabinaya. Kadibna markaa waaba ku caanamaalaya oo caan ayaaba ku noqonaya. Muddo badan ayaaba kasoo wareegaysa, meeshoodina waa weynaanaysa. Nafarkii Joyhana waxaa lagu odhaa xadhagyadun dul yaac, intaasi dadku ka helayeen, isagoo xadhagyadiiba dul yaacaya. Kadibna markaa shawaani naba caadayn ayaa la qabanaya, waxaana la odhanaya korontaawi ayaa meesha imanaya. Nafarka nacaabu magaalada ka noqday basuu korontadu u qabsanayay ayayna hor imanaya, waxaana odhanaya nafarkan waa aragteen, kii kale ma aragteen, anaa idinka dabagenay. Kale waxaan arkaynaa nafarkii Roha akhrista weynaaday ayaa noqday, riwaayad ayaaba ku socota cusub ayaana kasoo baxday. Kadibna meesha ayaa uu tegaya, inanta ayuuna kasoo qaadanaya, waxaanu ku odhanaya aad baan kugu mahad celinaya, gacantuu soo taagayaaba. Iyaduna waxaa odhanaysaa ari adeer jaas biladambiya marba idhaaf dhaaf, waxaaga dadka ku dhegay maanta waa caafimaad qabaa. Kadibna markaa waaba salaamaysaa, mise mar qura ayuuba ku dhegayaaba. Kii kale ayaaba korontadii taabtayba. Ugu dambayna way xanaaqaysaa, meeshana kab ayayba kaga soo saaraysaa. Kadibna saaxiibka ayay soo raacay, waxaanu ku odhan inuu nafarka halkaa taagan baryahan bayna adeergaar buugahayo waaba ka shakisan, isaguna xolwa kaa dee bugaagta akhriisa ku baalmarin waa dadkaa ka shakinayna mar haddaba. Kalena markaa waxaan arkaynaba xaaskii Roy, isla markaana buug ayayba qoraysa, iyada ayaana markaa riwaayadaha qortay. Ugu dambeyna odaygii Roy ayaaba u imanaya. Kadibna markaa faamilkii le waa ka qayb wada casheynaya, waxaanu ku odhan waryaa midh baa ku weydiiyey xaaskaaga maxaa hadiyad ugu keeni weyday? Isaguna waxa odhanaya weli kama fikirin, waxa odhanaya xarunta agoomaha nagu soo booqo, wiil yar kaale iska qaata, ana xaaskaagu hooyo noqonayn. Kadibna markaa waxa odhanaya may arrinka hadda kuma fikirin, iyaduna markaa wada xanaaqaysa. Kadibna markaa odaygii Roy haabuu la soo daadegayaaba, odhanaya inaad midaan anigu dhalinoo waxaan kuli dhiiggayga iyo dheecaanka maba rababa, ka kale haddaan maca soo karsado bilow ma sugu noqdo, aniga igu soo kala jeestaa. Isku dhiig iyo dheecaanku mar walba dadka kale way ka adiga, bal aniga imaka Joy iyo Roy bal waa kaasee eeg sidaan waxaan kuri isugu kalsoonay ee waxaan kuri ganacsiga aabbaha u wadno. Dhegeysta ayaa ku odhanaya waxba haystaalina, waa xili dambe, oradoo iska naso. Uga dhaqaaqa bahal qosol ayuu ku dhufanaya, waxaanu odhanaya ma moodaa Ay isla joogaan isku dhigay dheecan yihiin. Tarbiyada iyo duruufahoo la wada mara ayaaba ka muhiimsanba wada dhalashadu soo istaagayaaba. Markaa xaaskiisa ayaa u tegaya, islamarkaana waxuu ku odhanaya nolosheenu si macaan ayay u socotay. Iyaduna waxa odhan samey hooyena noqdo ayaan rabaa. Kadibna waxa odhanaya balwaay ay ku beegan tahay sanad guuradeena ayaynu soo booqana meesha. Odaygii Roy ahaa ayaa haddana halka soo fadhiisanaya, odhanaya wadarkaasi inuu u ballan qaaday inuu xaaskiisa maalinkaa soo booqan, aanu garan maayo inuu oofin doonayo in kale, sida nafarkii mataqaanaa Roy ahaa. Isaguna markaa inatii Bunduu ahaa ballanta uga baxayaa. Allah malaha Bunduu garan maysa, anaa idinka dabagenaya suga. Kuwa gaclisadii Roy isla markaana ugu dambeyn waa ay ballamayaan. Kadibna hodheel ayaa wada imanayaan. Mise odaygii timaha caddaa ayuu arkay, waxaana odhanaya saaxiibkay Joyo, miyaana koodhan kaas anigaa lay soo dirayba, kaas anaa lay soo diray bayna. Markaa kii ayuuba u tegaya, islamarkaana dhanka kale ninkii Roy ahaa isaguna korontadii ayuuba ku dhegay. Xilligan oo kale lagu dhegaa kiina odaygii ayuuba taabanayaaba. Odaygii dhadhadhadhadhaxdaasaa ka baxaysa, islamarkaana wuu garirayay oo korontaa qabsatay. Kadibna markaa inanta ayaaba soo cararsa, waaba aabbahay ayay ku odhanaysa. Isagina markaa wuu naxaya, waxaanu ku odhay adeer iga raallaha, kumaba moodaynba. Markaa waa uu fadhiisanaya, waxaanu ku odhay inaad badhankan lagu taabta mataqaana gebigaaguba korontadu ay kaa baxday, isagana raaska kaa ilaaliya. Midda kale inantaydaas ka socsocotaa, waxaana rabtaa inaanan ka warahayna ka waran. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya adeer mar hore ayaaba ku iman lahaaba inaad soo dhibto, inantaadana waa isjecel inaan isgursanana, markaa waa rabnaa. Marka wuxuu odhanaya neef inantayda naf uma haysid, ma inaad iyadana leydh ku dhejisa ayaabada rabtaaba? Iyaduna waxaa odhanaysaa boosha ka dheeree dhow baa kaaga shakinayna, aqbal. Kadibna odayga wuxuu ku odhan faqiir ah oo yaratay waxba siin inantayda siin maayo. Isaguna markaa wuxuu ku odhanaya naba khaldan ayaad ku dhigantay, hooyadii sheeg ku dara baabee baa la idhaaba, waa taajireed. Kii kalaba naxay odhan waa bilyaneerada hindigaba. Ugu dambeyna wuxuu odhanaya meesha naga kaxay hore markuu ku sheegay hooyada beritola aqalka sii fur ku dhe oo maxaa dhacay dee jariska saa loo qaraaca ma aqaano. Markaa gaadhigii ayaa soo raacayeen, waxaan odhanaya ninka waa ka shakisan oo maxaa dhacay. OT ayaa arkay isagoo gabadh kale la socda, isla markaana waxa uu arkay Roygii kale oo xaaskiisii la socda. Marka waxa uu ku odhanaya waa shakisantayna mar aqalka tagna, aqalkii ayayba tegin. Islaantana marka umaba haysteen bilyaneerata, waxoogana waxa odhanaya ismaba lahaynba hindi iyo bilyaneeraha ku nool, maxaa laydii arki waayey? Waxay ku odhanaysaa muraayad weyne balas bidaarloof midh baa kuu sheegaya, anagu dadka naga hooseeya nababa arkaanba. Odaygii marka waa u naxaya, waxaan odhan kale kale imka ma ii mahad celisay mise shaashada igaga xarutay walaa qaxday kaa yeedhsiisay adaa dalbaday. Weliba waa la heshiinaya, meel dhexa ayaaba lasugu imanaya. Kadibna markaa aroska ayaaba la iclaaminaya, laakiin waxa uu odhanayaa wiilkii Roy ahaa horta oo tiya ayaan tegaya oo halkaas ayaan business kasoo yara ansixinaya. Ina marka dib ayuuba u fadhiisanaya, waxaan odhan kan intaan fashilin isaga ayaaba isfashilnay oo tiyo tegi waan garanaya halkii kale tegaya. Dambayna marka way ismacasalaameynayeen. Kadibna odaygii weynaaye Roy ayay wacaysa, waxayna ku odhanaysaa wiilkayga arooskiisa ayaaba kuga casumay, laakiin ootiya ayuu tegaya. Oo muxuu ku tegaya? Dee tareen ayaa uu ku tegaya. Isagiina waabu naxaya, mobilkiina waa uu dhigaya. Inagu odhanaya intuu muraayadaha inagu soo eego waryaalan taas waxaa ka dhiganta ma garanaysa oo tiya dee labadii kale ayaa jooga, kuwana hadday tagaan afartii mataanaa way kulmayaan, ismana yaqaanaan, magaaladuna markaa way waalanaysaaba, wayna ka gaadhaa meesha. Markaa tareenka ayay soo raacayaan askartana, markaa saddex nin ayayba raadinayeen. Kadib lacagtii ayayba kala hadhayaan intay qabtaan, kuwiina waa ka dheeranaya, tamabustaana hogaaminaya. Askarigiina markaa wuxuu odhanaya inagiiba lacag tahayna maxaynu ka daba yaacna? Wuxuu odhanaya ma waalantay, anigiiba hubkayga iga qatay, laakiin iska daa ootiya ayaa tigiya mid kaloo aan saaxiibna halkaa jooga ayaan ku odhanaya iga reeb oo lagu magacaabo Fikraam. Ugu dambeyna markaa Timobastiya ciidankiisa meesha ayay soo gelayeen, waxaana ku odhan ariga magaalo guuraysa inaar waxaasoo dhan adiga ayaa noogu wacan, lacagtaydan adiga dartaa ayaaba nologa qabtay. Imika bal maxaanu ku nidhaa ninkaanu ku nidhi lacag badan baanu soo xadaynaa, ilaa waa maalinkii dhalashadiisa, wayna lacagta sida ugu dhaqsiyaha badan soo dhicinaa. Ka fikirayayuuba Roy soo maraya, waxaan odhanaya kuraasta maxaa loo sameeyey, maxay idin taagtaagay? Markaasi odhanaya naga raallaa oo soo mar meesha. Kadibna markaa saaxiibka ayaa u imanaya, waxaan odhanaya niyo meeshan uma begina, lacagta horta kow waa ilaalinana, inaguna markaa indhaha ayaynu kala furayna. Marka magaalo guuraysa ayaaba lacagta herkasta, waxaan odhan lacagta raadinaba soo tan tanay wada qaadanana. Isaguna waxa odhanaya ariga marba ku sheega 5,000 oo keliya uga baahan ayaynu shaqaysana. Ugu dambeyna marka way soo gelin araadu maxaa tahay bay ku odhanaya. Isaguna marka waxa odhanaya saaxib meelaan fadhiisana ayaa oo kaadhkaagii. Marka waxa odhanaya inaad sidaadan usoo fulinba shimbirigalaha deeba. Kii kale ayaa qosay, waxaan arkan waaba faniya soo fadhiisa dhe. Kadibna markaa meeshii ayaa soo fadhiisanaya. Ugu dambeyna bugaagiya waxba iska akhrinayaanba. Kalena markaa waxaan arkana odaygii tima cadday, waxaanu odhan warya gacanyarahaygi ka daba tago ilaa oo tiya tag, isla markaana wuxuu qabanayo dhan waa inaad ii soo sheegtay. Kuwiina markaad bugaagtayay ku xaajisayeen, waxaan odhanaya saaxib ladha ayaaba soo qaadana iska wata hawshiina. Kadibna Tima Boste waxa uu odhanaya magaalo guuraysa iyo nafaqo may maqlaysaa oo saaxda aniga ayaaba meesha lacagta soo dhacay mise waaba seexdeen gudihii ayuu soo geliyay. Kadibna wuxuu odhanaya sulsadaan furaya. Kadib markaan furana lacagta kasoo saaray, mise nafarkii kale Roy korontaa waayaba korontidii ku dhegaya. Kiina marka waa boday obba war maxaa xilligan kusoo kiciyay, waaba hurdeeyay, waaba ku dhegayaaba kii yaraa gebiga jaqaaq jaqaaq buu odhanaya, korontadii ayaaba koona walba ka maraysa. Isagoo maqiiqanayu meesha kasoo baxaya, waxaan odhanaya waxaan kuri waxyaabo badan bay bartaan, qaar baa dhakhaatiir noqdeen, injineer, noolahan ma leydh ku dhaliyaa waa nooc ma walaal raallaha waa soo fadhiisa ah soo fadhiisan maayo, raallo ahaada. Sidii ayuuna meesha kaga baxsanaya, balaa idii soo dhawaatay. Ugu dambeyna markaa waxaa la soo gaadhay halkii tareenka lagaga soo degay. Kadibna markaa webi ka soo degay. Markaa Joy waxaaba arkay askarigii, waxaan ku horaya Joy goormaad dee shaarbahan samaysataa bla shaarbahan kuwa waa deg deg badida, laakiin kale ayuu aqaanay. Kala Roy speed halkay ku dhaafay, kadibna waa iska sii dhaafay. Ugu dambeyn Roy ayaa u imanaya Joyna, waxa ku nin kale askariga ma istaqaanaan, askarigan ay salaamay guriga Roy baa aqaanaa.
Waaran waxa ma aqaana magaalada gebigeedaba waa ka sheekaysan. Mid dharxada ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya bandhig faneedkii miyaanan bilaabin? Aruuxa ka sheekeynaysa waa maxay ku odhanaya, isagina waa sii kabaynaya. Tima busta ayuun arkayna askari marka arkay abbaa nuu nafarkaasi iguma cusba, dariiska meel baa ku arkay, ila waaba askarigiiba waaba soo eriyanayaaba. Markaa tagsi ayayba dalbanaya, kii tagsiga ayuu gacantiisa eegaya, mas ayaba ku sawir. Waxaan odhanaya kan lacagteeda ayuu socdaa. Waxaanu tagsiilo ku odhanaya xaggeeda. Marka wuxuu ku odhanaya sababteedu ogaanaysa xagga rabnaa maxay tahay? Dee markaa sidee idiin geeya haddaanan ogaan? Kadibna markaa hodheel baan u baahanay ayay ku odhanaya, shandada dhiibi ah tan layskuma dhiibi oo meesha maxaa ka yeelanaysa, malaayiin baa ku jiro. Aryaa Joy ayaa u sheegay meesha lacag ku jirto inaad haddaba riwaayadaha dhegeysanaysay naga daaya gaadhigana saar. Kadibna markaa tagsiga ayay raaceen. Ugu dambeynna markaa hoteelka ayay tegeen. Odaygii Royha isaguna markaa dabagal ayaaba ku wada. Hoteelkii markay soo galaan waxba arkay ninka hodheelka iska lahaa xabad sita. Waxa odhanaya kan waayo xabadii ayuuba kusoo qabanaya, waanu naxaya. Joyna shandadii ayuu kala boday, waanu u dhiibay, waanu qoslay. Waxaan odhan waraya waa Bagiira, war waa ninkii musalsalada ku daawan jirin. War kaalay, ma iska daysay wixii soo ugu dambeyn hodheel furtay? Midda kale maafiyadaadii dhammeed maada? Isaguna waxa odhan war anigii hodheel baan furtay, wixiina waan ka fadhiistay, maafiyadayna waa kuma shaqaynayaba. Royna waa u naxaya, waxaan hooga hodheelka waa wada maafiya, lacagtaadii waa u dhammaatay. Marka Begeer waxa odhanaya hadda nolol degan ayaa ku nool. Marka wuxuu odhanaya waa idinku hambalyanay horta shandadii soo celi. Shandadii ayuu dib uga soo qaadanaya. Dhanka kale marka waxaan arkay kala joogayaa, markaana waxa u imanaysa gacanyarihii Roy, waxaana ku odhanaysa nin horta kaala 90 kaba maxaa isku haysta xaaskiisa? Isaguna waxa odhanaya dee ballan buu u qaado, ballantii uma oofina, shaqa ayuu kaga meeraysanaya oo markaa adigu maxay wax uga qaban weyday, anu mayaa geli karaya hawsha ayuu ku odhanaya in laysoo eriyada. Ugu dambeyna markaa waabay soo baxayaan. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa Roy maanta shaqo badan ayuu leeyahay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa waa kaaga meeraysanaya, shaqo badan male. Royna markaa wuxuu odhan egaaga xaliimooyin way isku hiilinayaan. Ugu dambeyna markaa waa soo baxaya, waxaana ku odhanaysaa waryaa waxaa ka baxo maanta sanad guuradaadii gabadhaada ka farxi. Kalena markaa waxaan arkaynaa Roygii labaad, isaguna markaa beer buu rabaa inuu meesha ka iibsado. Ninkii ayuu u imanaya. Kadibna markaa beerta aad ayaa uga helaya, islamarkaana nafarkii waxa ku inuu meel baan kugu arkay, isna xodhan weli anu kumaba aragba. Kadibna markaa waa isaga dhaqaaqaya, islamarkaana islaantan ayaaba kusoo cararsa. Waxaan odhanaysa Allah waa korontaawi, waa wiilkii korontadu ka baxaysay. Isagina markaa waa u naxaya. Sidoo kale odaygii Roye weynaa ayaaba meesha jooga, isaguna gaadhka aya. Kadibna kii tagsilaha wuxuu ku ear britol aroos baa leeyay kowdhe hawshaada iga dhamayso. Kadibna markaa nafarkii beerta lahaa ayaa ku dhaali kaale adigu meesha waxaa ka qabanaysa, waa iska daawanay meesha uu qurux badna, meesha annagaa la nooga baxay. Marka korontaawi waxa uu rabaa inuu ka farxiyo xaaskiisa. Ugu dambeyna markaa halkan ayaa uu silsilad qurux badan uga qaadaya. Kuwiina markaa maadaama shaqanaa waxaa ku odhan adiga waa kaasi macaana dheeman baan kugu darnaa, sug caawa nagu soo noqo ayuu ku odhanaya. Kadibna marka waa uu ka imanaya saaxiibkiina markaa bankiga sii tegaya uu ku odhanaya. Markaa Royga kale hoteelkii ayaa u imanaya, islamarkaana waxa uu arkaya Joy, isaguna waxa uu malaynaya mataankiisii. Kadibna wuxuu odhanaya kan miyaana ka hodha hodheelka ka bixin, lacagta ilaa lacag ugu cararaya. Kadibna marka waa uu kasoo daba cararaya. Dhanka kalena Timo Busta ayuun arkayna cunto macaan buu arkay. Waxaan odhan cuntadaas waa igu fiicnaan lahayd inaan cuno mise Joyga ayuu arkay. Isna kiiba u malaynaya, waxaan odhan waa lacag soconaysa, lacagtii wuu sitay ina mar dabagalna. Kadibna tagsiiluhu ayuu la kulmaya. Tagsiiluhuna waxa hooga goormaa horyaa hodheelka, midda kale ma hodheelkii baan kugu celiyay, may meel kale may geenaysa ayuu ku odhanaya inamar haaye. Kadibna markaa kuwii way soo dabagelayay. Sidoo kale Tima Cadday gacyarihiisina waa arkaya, isna markaa waa uu dabagelaya. Sidaas ayaa laisku daba soconaya. Tima Cadday gacyarihiisi waxa uu arkaya Timo Bustoo daba socda, gaadhigii buu ku leexinaya. Ugu dambeynna markaa aqalkii ayaa uu soo geliyay. Kadibna markaa wuxuu la kulmay Ruux xaaskiisii, waxaanu ku odhanaya arrin baa ku sheegayaa fashil, ninkaagu waa uu kaa farxinaya, silsilad kaale iska araga ayaa kusoo wataa, marka ahay sheegin. Dhanka kalena markaa Timo Busta waxa odhanaya ugu dambeyn aqalkii weynu aragnay kow dheh, caawa ayuu soo dhacna, horoo soco. Gadaal buu soconay, wuu xanaaqaya, wuxuu ku odhan ma dhimanta, horoo soco. Kalena marka hore waabu ku xanaaqaya ninkii Joha. Marka hore waxaanu ku odhan inaad lacag dhan baa ku dhibtay, xaggaad meesha uga cararaysa? Wuu kusii lacagtii inoo ilaalinayso. Ina xodhanaya mid baad igu khaldasaan halka kama bixin, maanta dhan baalka ku ciyaarayay sax meesha weyn ku xaajisnaa, caawa meesha weyn ka baxnaa oo lacagta haddii lacagtana way sii qaadanaynaa, birtolna hawsha ayaan soo kala jaraynaa. Marka habeenkii ayaa la gaaraya. Kadibna tagsiilaha ayuu yeedhayeen, waxaana ku odhanaya hodheelka ugu wacanna geeniyo. Habeenkaana markaa shawaanay naba caadihayn ayaa qabanaya ninkii Roha. Ugu dambeyna markaa islaantii weeyiidahayd ayaaba meesha imanaysa, waxayna odhanaysaa showgu asalbo. Labadiina markaa ila hodheelkana ayaaba la keenaya. Islaantuna waxa u malaynaysaa wiilkii ay wax u ahayd. Kadibna waxay ku odhanaysaa imika niyo maxaa xaaskaaga wax xanaajinaysa? Isaguna wuxuu odhahayaay waa islaantii halis tahay. Kana markaa qofkii uu arkaba hore ayuu uga shakinaya, waxaan odhan war shandadaadan u socda, laa tu'aaminu, ha aamin. Dambayna markaa askarigii waxuu ku odhanaya aduu hadal waxba kuma qaadanaysa, aqalkaagii ayaan ku keenaa. Aqalkee waaba la geenayaaba aqalkiisa. Kani ma aqalkiisa buu garanaya. Waxaan odhanaya oo baa inantana markaa iyada ayaaba kuwan u tilisaba maafiyada ta ka madaxdeedaba oo iyadiiba. Markaa ninkeedii ayaba u haysataa, waxaan odhanaysaa kee shandada ku qabta layskuma qabta tana maxaad heshiisa gebigiisa way soo dhufanaysa qolka iyana keenaysaaba. Marka waxoogaa jacayl ayaba loo daaraya, isaguna waxa odhanaya waa kaarta lagaga qaadanaya shandada, bif meeshiiba wuu ka cararayaaba. Dhanka kalena markaa Timabustiya ayaa soo geliyay, iyaguna xabad ayayba sitaan. Waxaan odhanaya anagu nabadda ayaanu ka talina, keliya shandada in lagu soo wareejiyay ayaan u baahannahayba. Markaa Ray timihiisa ayuu ammaanaya, waxaan odhanaya weli tima noocan oo kala maarkeen ku yar qabtay. Kadibna timihii ayuuba soo fujinaya, meeshana dagaal baa ka qarxay. Kalena Royga isagana meeshii ayaa jooga silsilada lagu sameynaya. Waxaa la odhanaya waqti bay qaadanaysa, mise leedhka ayaba tegay, isaga ayaaba leedhkii soo hagaajinay, faraha ayuuba la geliyay, kii kale oo ku dhegan Timabusta ayaaba gerirayaba. Ugu dambeyn Timabustana wuxuu odhanaya balaaya idin soo dhawaatay. Islaantiina xabadii ayay ku qabanaysaa. Waxaan odhanaya waa islaaweyn waxa maaragtay, laakiin midh baa timaha laga dhex saaraya, meesha wuu ka yaacayaan. Isagiina markaa leydhka ayaa uu hagaajinaya. Kadibna markaa aqalkiisa ayaa uu imanaya, mise Timcadda ayaaba halkan taagan. Waxaanu odhanaya baa waan kugu qabtay meesha, warsoo xaasna matidaaha waanahay oo nin kaala haddii aad xaasna tahay maxaa hablaha dadeed ugu wareerinaysaa?
Bintuna maxaase ugu soo gelaysa? Wanoga beenta waa laguu soo tarbiyey. Hooyada iyo wax ka sheegaya dharbaaxa ayaaba lagu legdayay odaygii. Markaa wuu isaga tegaya. Dhanka kale amada ayuun arkayna mid kastoo maafiyadiisa ka mid ahna hadiyada iyo uu keenaya. Tima basta ayaa la soo gaaray. Waxa odhanaya hadiyadda ku keeni lahaa nin elektroniga igu dhegayba, korontaawiga igu dhegay, se lagu dhigi karaya ayuu odhanaya. Warna markaa waan kasoo arsannahay. Kalena kuwii hoteelkooda ayaa imanaya, laakiin roygii korontaawiga ayaa isaguna meesha kiraystay. Furihii ayuu u dhiibay. Waxay arkay qolkii inaan laba hagaajin. Oday Tima Caddana meesha ayuu ka kiraystay qol. Inantiisa ayuu wacaya, waxaan odhanaya sida ugu dhaqsiyo badan oo tayga kaalay si aad u aragta khiyaamada meesha ka dhacaysa. Subaxii xigtayna markaa roygii iyo jeygiiba way soo kacayeen, mise odaygii waabuu soo dhameeyey silsiladii. Waxaan u haystaa korontaawigu u dhiibaya. Isla markiiba jaa wayba shakinayaan, waxaanay odhanayaanba kuwa noo egba meesha joogaba. Markaa korantaawi hudheelka iyo dib u imanaya, islamarkaana odaygii Timacadda ayaa uu arkaya. Waxaan odhan inaad raxay horto waan kugu khaldamay kordhi, laakiin daada hooyadii wax ka sheegay. Midda kale xaas baan leeyahay, waxaad sheegaysa ma aragba, inantaada ma arag, beenaalaa tahay. Haddana hooyadii ayuu mar kale wax ka sheegayo, dhirbaaxa kale ayuuba lagu dhegdayaaba. Hooyadii maxaa ku daba dhigay? Meesha waa isaga soo baxayeen, mise amada ayuu arkeen. Waxaan odhahdaa saaxiibkii leerka ku dhajiiso ayuuna marka ugu xanaajinaya. Ugu dambeyna marka macalisiga ayuu ku dhajinaya, markaana meesha waaba ka yaacayaan. Royga hoteelka ayaa kusoo laabanaya. Odayga meesha laawo ku xanaaqaya saaxiibkii Timacadda, inantiisa maxaad u khiyaamaysa ayaa uu ka odhanaya. Anugu haba yaraata wax ma khiyaamin ayuu odhanaya. Mise markaa Timacadda ayaaba meesha imanaya, kadibna hooyadii ayuu isagii wax ka sheegaya, waaba dharbaaxayaaba. Dhanka kalena ninkii Roy ahaa isagana marka meesha ayuu tegaya, silsilada ayuu sodhanaya soo qaado, odaygii bir hore ayaan ku siiyey ayuu ku odhanaya. Kadibna marka meesha mur ayaa ka dhalanaya. Joyna wuxuu odhanaya horta sug, bandhigaan soo dhamayn. Markaana bandhiga ayaa la imanaya, sheekadiina waaba faafaysa. Islamarkaana isagoo xaaskiisii la taagan ayuuba Tima Cadiyo inantiisiba imanayaan meesha. Islamarkaana inantiisi aad ayuu xanaaqaysa, waxaana ku odhanaysa markaad ogaatay xaaskaagu inaan haba yaraatay hooyo noqon karay ayaad aniga hooskeeda gala sooma. Xaaskiisii macal way ku dirayaan. Odaygiina mar saddexaad intaana Roy hooyadii wax ka sheegaya, jabag ayuuba ku xaraynaya. Kan waxa odhanaya waaba u dhamaynayaaba horta. Marka kuwii magaaladii ayay soo geliyay, mise sawirkiisu halkan taagan ayayba arkay. Kadibna bandhigii ayay soo geliyay. Marka wuxuu odhanaya aniga bandhigayga ii muhiima horta isuga. Kadibna bandhigii ayaa uu bilaabaya. Kuwiina markay meesha soo galaan Tima Busta ayay arkayaan. Kadibna markaa waa ku xanaaqay, isaguna wuxuu odhanaya laba noo egba meesha jooga, buuqa naga daayay. Mise korontaawi ayaaba halka korontadii qabsanaya, isagiina waa uu gariirayaaba. Mise waa burtiyo mid waag ayaaba meesha jooga. Korontaawina markuu eega kani waaba u eegiyba. Dadka oo dhanna waxay u malaynayaan bandhigii inay ku jiraan, aadayayba ugu farxayaan. Xataa Joy oo halkaa taagan ayaa loo odhanaya balkaa kuwa eega. Markaa afartoodii waa isku imanayaan. Xaqiiqada marka ogaada mid kastaba ka kale ayay raaligelin. Odaygii Roha ayaaba meesha kasoo dhex toosaya, soo kacaya. Waxaanu odhanaya midna mid lama walaalaha Joy iyo Joygaa kale waa mataano, Roy Roygaa kale waa mataano, waaba naxayeen. Qisadiisa ayuu uga soo sheekayn. Kadibna markaa way qiiroonayaan. Waxaanu ku odhan adeer laba walaalahayn haddii ay isla soo koraan, duruufana isla maraan, walaalaha iyagaa iska jeclaanaya. Nafarkii lahaa anuu haba yaraatay wiil soo qaadan maayo, korsan maayana. Kadib fikirkiisii wuu isbedelay, isaguna markaa wiil ayuu soo qaatay, xaaskiisuna aadayaba u faraxdayba. Kalena markaa Roygii kale iyo Bintu ugu dambeyn iyaguna markaa way isguursadeen. Dhammaantoodna markaa aad ayay u farxeen. Faalmi yaro xaraabo badan bay noqdeen. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku egyahay. Waxaan rajaynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Markaana inantii halistahaydna way la socotaa meeshiina. Markaa way qarxinayaan, ciidankiina waa ay maqlayeen. Kadibna markaa way kusoo yaacayeen, waana dagaalamayaan. Laakiin maxay kugu taalla? Col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Colkii ayaa ka tara batay. 5 markuu laaya 10 baa lagu soo fasaxay, haddana 10 markuu laaya 20 mu waareedba waa ka dhamaatay. Ugu dambeyna markaa waa ay qabanayaan, waxaana odhanaya khalaas, way noo dhamaatay, halkaas aynu lagu duliyay inagoon hawshiiba dhamaynba. Laakiin aniga halkan aan Hindiga ku jeclay ninkii Fredi ahaa go'aanka qaatay, ilaa ninkan shuu indhaha wuu ku hayay, masaaxiibkii wuu ka maarmaya.